Calaykum asxaabteeda, waan salaamay, soo dhawaada dhammaantiin. Maanta waxaa qisa cajiiba niiga wadaa saliga Nabiga caleyhi salaatu salaam Ibraahimiyada. Waxaa kaa codsanaya adiga idaawanaayo inaa muuqaalkan aad sii share garaysaan oo aad iyo aad aad usii share garaysaan, like fara badanna aad saartaan. Sababtaa sidaa u dhahayan waxa weeyaan, qisada aa maanta aana ii wado micnaha xambaarsan tahay ayaa micno aad iyo aad u weyn ah. Qof kastoo xanuunsanayo oo aad taqaano usii share garay. Maamadan waxay kasoo guurtay, waxay dhahday maamadan waxay kasoo carareen dagaalada ka socdo dalka Suudaan ayay kasoo carareen, waxayna u guureen ama ay u qaxeen, ay tageen dalka Imaaraadka. Imaaraadka marka ay tageen ayay maamadii waa ay xanuunsatay, waa qof weyn waaye oo hooyo ah, waa ay xanuunsatay. Markay xanuunsatay dhakhtar la geeyey. Bal ila daawada asxaabteeda, yacni saliga Nabiga caleyhi salaatu salaam siduu cajiib u yahay. Dhakhtarkii markii la geeyey maamadan waxaa lagu dhahay labadaada keliyoodba waa finish, waxaan u baahan tahay si deg deg ah in lagugu bilaabo keliya dhaqista, si deg deg ah in keliyahaaga loo dhaqo ayaa u baahan tahay ayaa maamadan lagu yiri. Dhakhtarki wuxuu ku dhahay waxaa ku siinayaa hal isbuuc, hal isbuuc kadib waa inaa iisoo noqoto oo dhaqista keliyahaaga aan bilaabo, daawadaadin ay ku bilaamato. Waxay dhahday markaa maamada, waxay dhahday waa yaabtay, qof caafimaad qaba ahaa, waa fiicnaa. Waxay tiri marka maamada waxaa u malaynayaa tiri, waxay tiri biyihii isdhibsadeen oo waxay dhahday dalkayga, waxay tiri biyihii aan ku cabi jiray weliga aley aan aqaanay, waantan waxaa imaatay dal kale oo biyo kale, waddan kastii biyihiisa waa gooni, inay biyihii isdhibsadeen u malaynaa adiga. Almuhim maamada sidaasay dhahday. Waxay dhahday marka isbuucu isoo siiyey dhakhtarkii, wuxuu yidhi isbuuc kadib usoo diyaargarow keliyahaaga in lagaa dhaqo. Isbuucii liisoo siiyey ayaa waxaan bilaabay tiri marka saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, gaar ahaan waxaa bilaabay dhahda Ibraahimiyada in aan maxay aan yacni si joogto ah maalin iyo habeen, gaar ahaan waxay dhahday xitaa waxaa soo kici jirtay waqtiga dambe leelka saliga Nabigan. Waxay tiri markaan labadeeda rakaco, saddexdeeda rakaco intaa tukan kar aan tukado, aan waxay tiri aan bilaabi jiray, aan ku celcelin jiray ilaa iyo salaad subax inta laga gaaraayo. Wiigaa ii dhammaaday tiri, wiigaas dhanna wuxuu iigu dhammaaday in habeen iyo maalin aan Nabiga caleyhi salaatu salaam ku saliyo, yacni waqtigii inta ugu badanba wiigaas waxaan geliyay tiri inaan Nabiga caleyhi salaatu salaam ku salinaayo. Wiiga kadib waa waxay tiri dhakhtarkii aan ku noqday. Dhakhtarkii markaa ku noqday dhahde uu ibaarey tiri, dhakhtarkii madaxuu gacanta saaray. Dhakhtarkii wuxuu tiri wuu yaabay, wuu amakaagay, wuu anfariiray, yacni macquul ma ahan dhaa ballantii ku timid, ma garanaysaan? Ballantin waxay ahayd in keliyaheeda loo dhaqista loo bilaabayo oo dawadii loo bilaabayo. Waa uu yaabay, waa uu fariistay, waa uu kacay, wuxuu dhahay macquul ma ahanu dhahay, keliyahay waxa ay kusoo noqdeen yacni si in aad jirto oo kale 18 sano, yacni keliyahay waxay kusoo noqdeen qof dhalinyaro aad u yar, yacni keliyaha way kuwa caafimaadeen. Ee maxaa samaysay? Waxay dhahday aniga wax kalama sameynin, Nabiga caleyhi salaatu salaam aan ku saliyey. Marka asxaabteeda u share gareeya, qof kasta oo xanuunsan Ilahi subxana wataala xanuunka uu kaa dulqaadayo, xanuunkaaga noocu doona ha ahaado fadlan. Wuxuu dhahay waxaa ahay qof aanan shaqaysanin, markasta waxaa rabuu dhahay in aan shaqaysto oo yacni sheegay mushaar aan qaato oo lacag ay soo gasho, laakiin wuxuu dhahay meelaan wax ka bilaabo ayaan garan waaye. Ilaah subxaana watacaala wuxuu waafajiyey Nabiga caleyhi salaatu wasalaam in uu ku saliyo. Waxaan bilaabuu dhahay ku salinta Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hal isbuuc ayaan waday ayuu dhahay in aan Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku saliyo. Wuxuu dhahay waa aan ku ictikaafay, yacni ictikaafa ugalu dhahay si aan Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ugu saliyo. Wuxuu dhahay isbuucaas xitaa wuxuu dhahay hadalkeyga waa uu yaraaday, yacni inaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salinayo mooyaane hadal bilaa yacni bilaasha, hadal bilaasha, hadal maalayacniya maba ku wuxuu hadlaynin. Hadalkeyga inta ugu badan wuxuu ahay in aan Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku salinayo. Maxaa dhacdu dhahay marka? Waxaa dhacdu dhahay in aan ku riyooday riyo cajiib ah. Riyadaas maxaa waaye? Riyadaas waxaa waaye dhahay in aan anigoo waxaas arkayaa yuri xeebta joogo, badda joogo, oo wuxuu dhahay dhagaxyo yacni cajiiba, axjaarul kariima la dhahaa, axjaar kariima, yacni waxaa laga wadaa dhagaxyada qaaliga ah oo lacagta lacagaha qaaliga joogo. Wuxuu dhahay anigoo xeebta ka guranaayo oo markaana jeebkeyga ku gurahayo ayaa wuxuu yiri kuryooday. Wuxuu dhahay markii aan soo kacay Aniga ayaa wuxuu yiri qalbigayga Ilaahay wuxuu kusoo riday in aan aniguba aan wuxuu dhaha riyadii markaa aan yacni sheegay isku fasiray oo dee yacni aan u fahmay riyadii markaa in ay tahay in Ilaahay subxaana watacaala irsaaqad isoo gelinayo, irsaaqadaasoo weliba wuxuu dhahay mid jeebkayga aan ku gurto ay noqon doonto. Wuxuu dhahay markaa isbuuc markaa nabiga caleyhi salaatu salaam aan wadi kadib ayaa maalin maalmaha ka mid ah riyadii kadib waxaa isoo wuxuu dhahay wiil aan qaraabo nahana wax isku nahnay. Wiilkii markuu isoo wacay ayaa wuxuu igu yiri, nin yahow, xaaladda ka waran? Wuu i wareystay. Wareysi kadib wuxuu igu yiri, nin yahow, ma shaqaysaa? Wax shaqo ah oo hadda aa gacanta ku haysid miyaa jirta? Waxaan ku uri maya. Wuxuu igu uri, nin yahow, shaqaa kuu haayaa maanta mise shalay adigu ayaamahan mar unbaa wuxuu niyadeeda aa kusoo dhacday, niyadeeda unbaa kusoo dhacday, waana kusoo wacay. Wiilkaa marka wax isku yeeday soo wactamaayo wuxuu ka shaqeeyaa airportka. Wuxuu dhahay marka shaqo ayaa kuu haayaa. Wuxuu dhahay waxaa kuu soo dirayaa warqad. Warqaddaa wuxuu yiri marka foomkaa buuxbuuxi, markaa buuxbuuxisana ii soo dir. Waxaa haddana kuu soo dirayaa uu dhahay markaa sharci ama aqoonsi, warqad dadka shaqaalayaasha airportka ka shaqeeyo kale ay haystaan oo airportka aa kusoo galayso adigoo markaa ah shaqaale markaa loo qaatay inuu airportkan ka shaqeeyo. Sida ayuu sameeyey, waraaqihii sharci wixii buu usoo diray. Wiilkii markaa wuxuu dhahay airportka ayaan ka shaqo bilaabay. Wuxuu dhahay isma dhehaynin wax $100 ka badan ayaad ku shaqayn doontaa, laakiin maxay noqotuu dhahay? Waxay noqotuu dhahay in aan mushaarkayga uu noqday ku dhowaad $1000 oo qarara ah, $1000 oo sharqamaysa inay wuxuu dhahay mushaarkaygii uu noqday. Waa ninkii dhamaayan ku fikiraayay haddii $100 lagu siiyo nasiib ayaad leedahay. Subxaan Allah. Marka adiga idaawanaayo, wiil ahaaw, gabar ahaaw, shaqa la-aan ku haysato, halka aan walba la fadhiso, stress la fadhiso, nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sali, waad liibaanaysaa. Ilaah ayaana kurbada kaa dulqaadayo. Aad baan ii salaamayaa. Fadlan, qiso aad iyo aad cajiib u ah, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gabadhan waxay dhahday muddo 10 sano ah ku dhowaad waxaan rabay tiri oo ay riyadeeda ahayd in aan gaari iibsado, laakiin waxay dhahday waa ii rumoobi weyday oo waa awoodi kari waayay tiri inaan gaarigaa iibsado. Maxaan bilaabay tiri saligaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aan arkay tiri iyadoo aad iyo aad iskugu dhiirigelinayo. Gaar ahaan waxay tiri dhanka TikToka ayaa waxaan ka arkay tiri gabar saliga nabiga calayhi salatu wasalaam dadka aad ugu dhiirigeliso sidaa aniga haddaba niigu dhiirigelinayo. Waxay dhahday marka gabadhan waa gabar Suudaaniyad ah waaye. Waxay tiri waxaa go'aansaday tiri marka in aan salaad subax kasta markii aan tukado oo waxay dhahday aan adkaarteeda aan akhristo, in aan fariisto. Adkaartaas waxaa waaye salaad subax kadib la akhristo oo la dhaho adkaar sabaax. Adkaar sabaax markaan akhristay tiri in aan bilaabay tiri nabiga calayhi salatu wasalaam inaan ku saliyo. Aniga waxaan goostay tiri markaa oo aniga nafteyda ah waxaan goostay tiri tiro ah 100 jeer, tiro 100 jeer ah ayaan waxay tiri goostay in aan nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliyo subax Ilaahay keeno, markaan salaad subax tukado adkaareyga akhristo in aan fariisto aan ku saliyo. Waxaan waday tiri arrinkaa yacni bil iyo bar meelaha, adigu ilaa bil iyo bar meelaha tiro ah ayaa waxay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku salinaya si joogto ah. Maxaa dhacday tiri markaa Ilaah subxaana watacaala in uu riyadeedii uu ii dhabeeyey, riyadeeda ii rumowday. Waxaa helay tiri gaari oo aan ilaa hadda garanaynay tiri lacagtaas waxay tiri meel ay ka imaaday. Yacni Ilaah subxaana watacaala wuxuu isiiyey tiri gaarigii aan rabay ayuu Ilaah subxaana watacaala waxay tiri wuu isiiyey oo riyadeedii ayaan helay tiri. Haddana waxay haysataa gaarigii Ilaah subxaana watacaala uu ugu deeqay. Runtii Ilaah subxaana watacaala markii uu wax uu ku siinaayo meeshay doontaba ha ka imaadee, adigu waxba kaama gelin meeshay ka imaanayso, meel unbay ka imaanaysaa. Adigoo waxaas arkaysaa un wixii haysta, qof aan garanaynin, qof waxa kula lagugu soo dhiibay, cidka aadan garanayna lagugu soo dhiibay, Ilaahi subxaana watacaala ha ku siiyo, qofuna iska kaa soo waco, lacagtaas lacagtaas qaado, lacagtaas lacagtaas ha kuusoo diray, arrintaas arrintaas ka seexo, anaa kuu qabanayo, anaa kuu fulinayo, anaa kuu hirgelinayo. Almuhim, ha ilaabina markaste saliga nabiga calayhi salaatu salaam. Saliga nabiga calayhi salaatu salaam waa sirta nolosha. Culeysyada fara badan ee ku saaran Ilaah subxana watacaala uu kaa dulqaadaa, nafiis iyo raaxo ayaa adduunka korkiisa aad ku noolaanaysaa.
Yes, bil-aadanaad tahay, dhibaato iyo culays way kusoo korayaan, laakiin dhibaatada iyo culayska kusoo koraayo maxaa lagaga baxayaa? Maxaa lagaga baxayaa? Dikriga, gaar ahaan in aan Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aad iyo aad ugu salisaan. Waxaanu ku jirnaa oo bilaamatay, sidaa la socotaan, bisha Rajab. Waxaa bilaamatay bishii barakada, waxaa bilaamatay bishii nafciga ee faa'iidada. Bishaan Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii ay la gaaro ama markii ay bilatay oo bishaan ay soo gashay, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxa uu ku ducaystay waxaa kamid ahayd ducadii ahayd: "Ilaahay bishaan noo barakeeyey." Oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam barako ayuu Ilaahay weydiistay bishaan: "Ilaahay bishaan noo barakeey, iyada iyo Shacbaan ku xigta noo barakeey, Ramadaan oo soo socotana Ilaahay uuna gaarsiiye." So marka bishaan waxaa la dhahay waa bisha barakada. Barakada waxaa waayaana la dhahay waa nafci. Bishaan waa bil laga faa'iideeyo, laga faa'iideysto waayo oo nafci aad helaysaa. Dikriga badiya, camal kastoo wanaagsan ayaa bishaan la sameeyaa. Waxaa noo soo socotay insha Allah Shacbaan, Ramadaan. Ilaahay Ramadaan anagoo caafimaad qabno iyo adinkoo caafimaad qabo nabad Ilaahay noo gaarsiiyo. Aad baan salaama. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, fadlan sii share garee, sii share garee.